Igama go'aysid, waayo shuruud kalaan wataa. Haddaad diiday walaal inaan kaa go'o anigoo reer waqooyiya, shalayto walaal dowlad ayaan kuula imi oo 1960gii baan anigu xorriyadda 4 cisho kaa hor qaatay. Hargeysa ayaa calankan aan sito ayaa lagu saaray, isagoon xaggaa laga saarin baa Hargeysa lagu saaray. Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, Cabdulaahi Suldaan Timacadde kaana siib kaana saar. Okay, 4 cisho kadib anigoo walaalnimo iyo soomaalinimo jecel, anoo jecel shantii Soomaaliya inay weliba aan kuwa kale maca xorayno, ayaan walaal bilaa shuruud kuula imi. Dhibaataa dhacday, waan kaa cawdo, waxaan ku yidhi waan gumaadeen oo kan baad nagu samayso. Waxaa dhacay anigu ma hadal hayo, waaye waxay igu kaliftay dantu inaan Soomaaliba ka xanaaqoon 30 sano, 32 sano kaa goo. Waxaad leedahay igu soo noqo oo walaal walaalnimadii soo celi. Haddaba adigu adoo koonfur matelaya, shuruudaan wataaye, diyaar ma u tahay haddaan midnimadii kula samaysto? Walaal, maad fahmin dee, maad fahmin hadalkayga. Dhegayso walaal, dhegayso walaal, imaqal walaal, imaqal. Anigu waxaan ku arkaa inaanad ahayn qof nadiifa oo qalbiga ka nadiifa. Waxaad tahay mareexaanka dadka ku dhex jira ee weli xanuunku ku jiro. War anigu anoo Isaaqa ayaa soomaalinimo deedeeya, adigu waxaad leedahay qabiil baa halkaa ku jiro, waan kula dagaa. War adiga ni doodan ma geli kartida, iska dega. Adiga waxaan ka hadlaynaba maad fahminba. War aniga ayaa kula hadlaya, Jaamac Samafalaa la yidhaah, oday Soomaaliyeed baan ahay. Ma i dhegayso adiga, imaqal horta, imaqal, aan isfahanno. Markaad ifahanto hadal. Walaal, waxaan ku yidhi anigu nin Isaaqa baanahay, nin Habara wala baanahay, nin Sacad Muusaa baanahay. I dhegayso, nin Sacad Muusaa baanahay, madaxweynahaanu ilmaadeernay anigu Muuse Bixi. Iyadoo sidaa tahay, waxaan baadi doonayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Labaan doonayaa: ama shacabkaygan inaan go'niin u soo jaro ama inaan midnimadii ku daro. Haddaba adigoo koonfur hadlaya, koonfur oo dhan baad u hadlaysaa, aniguna macal kuwanaad leedahay walaalaanay baan u hadlaya. Waayo iminka Khaatumo State waa loo laayey, waa loo laayey, dhiig bay u galeen magaca Soomaaliyeed. Intaas oo kunoo hooye iyo intaasoo kunoo hablood baa kaga maqan. Anigu iyagaaban wataaba oo aan doonayaa dhammaan intii Samaroon baan wataa, Khaatumo State baan wataa, Awdal State baan wataa, Isaaqa inta xalaashaa baan wataa ee 80% ah. Adigu adoo koonfura aan kula shuraakoobe shuruudahaan wato, ilan waa adiga yidhi ma go'ayside. Bal anigu waxaan ku yidhi anna waqooyiga soo qaad, labadii isku biiray, adna koonfuro. Adigu generaal ma u hadli kartaa mise qabiil baa kugu quflan? No baan ku yidhi, aniga calankaasi ka qiime. Walaalow dhegayso, waa niyo kan xanuun baa yeele. Inaadeer miyaan ku tuuraa dee? Inaadeer miyaan ku tuuraa? Waxa cunsuri baa tahay. Anigu Isaaqa cunsurigaan la dagaalamaya, adiguna cunsuri baa tahay dee, daaroodnima ku quflan tahay. Maxaad u soo fushay qolkayga? War kumaan odhan daahay wanjanin, kumaan odhane. Annagoo reer waqooyiya, i dhegayso, aad dhegayso, iminka dhegayso. Waxaan doonayaa dadkaa ina dhegaysanaya inay wax inaga faa'idaan. Adigu Southern regionkii baa tahay, anna waqooyigii baan ahay. Anigu ma ihi nin cusuriyo Isaaq wuxuu doonaya. Isaaq halkaa iska dhig. Isaaqa baan ka soo horjeedaba 32-kaa sano ay waddanka gooyeen, SNMtan ay ka sheekaynayaan Soomaali nacaybkooda. Adigu qolkayga kumaba xidhnidii. Haddaad qolkayga ku xidhnaan lahayd waad fahmi lahayd qofkaan ahay. Anigu soomaalinimaan doondoonaya. Waniyo dadkan laguma maqlo soo qoraya, miyay waalayaan? Waar bal in lay maqlayo in kala soo qora. Dad badan baa soo qora. Ma lay maqlaa? Maya, dadku inayna maqlaan, dadka gudaha ku jira. Walaal, mana maqashaan bas?
Maya, maya, adigu eeg, adigu sidii nin mas-uula ii maqalniyo, waan kugu casuumay, qofkii koobaadaan soo qabtaa tahay. Sidii nin mas-uula oo sharafta shacabka reer koonfurta ku hadlaya ma u hadlaysaa mise waan ku dejiyaa? Waayo waxaad diiday aan kuu qurxiyo weliba saad u diiday si saxa mu ahayn, laakiin waxaad diiday inaan kaa go'o adoo leh walaalaynu nagama go'i kartaan. Waaye deg nacdal baa kugu taalay dekani magaca Soomaaliyeed buu dilayaa ay dhalay. Bal xoog baan kugu qabsanayaa buu kuleeyay. Sakhraan weeye kani. Markaasuu Marixaan weliba iska dhigayaa dadkii gobta ahaa gedaan ka soo hadlayaa buu kuleeyay. Ibna xaaraan weeye kani. Bal caqli baanu weydiinaynaa iyo aqoono. Xoog baan kugu qabsanay iyo xoog ku qabsan karaa nadal fi caalam. Waayahay, hala soo qabsado shacabka koonfurta ayaan doonaya. Anigu soo qor inaad tahay shacabka koonfurta, gobolkaad doonto ka soco, Gado, Muqdisho, Garba, meeshaad doonto. Waniyo aygan ii soo qoraya laguma maqlo, aan tuuray sug. Wallaahi haddaad mar dambe soo qorto laguma maqlo, waan ku tuuraya. Haddaad mar dambe soo qorto laguma maqlo, waan ku tuuraya. Ay waayahay, Muqdisho, Xeershe, Xeershe soo qabso. Xeershe ninkay igu qorantay, Xeershe waa kan. Xeershaan soo qabanaya, dadka caqligalaan soo qabanaya, aqoonta leh.
Assalaamu calaykum. Warniyo ma qofka la hadlaysa maanan maqlin, laakiin adiga aad baan kuu maqalnaa, ma garata?
Niyo maxaa dhacay? Codkiisu waaba nin xun buu ahaaba oo waaye. Walaalo, adigu gobolkeed ka soo jeedaa? Gobol ahaan un ii sheeg gobolka, degmada.
Warniyow, Hiiraan baan ka soo jeedaa, waa reer Beledweyne.
Hiiraan. Hiiraan, maasha Allah. Soo dhawo Xaashiyow. Su-aalahaygu waa laba un. Marka koowaad waxaan ku weydiinaya walaal, waa barnaamijkani waa wacyigelin arrimaha bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fakar baan doonayaa dadku waxay qabaan. Dadka koonfur Soomaaliya degan waxa annaga SNM ay naga dhaadhiciyeen Hargeysa inay yihiin dad aad u xun, dad aan haddii loo tago oo shuruud loo soo bandhigo oo shardi lala galo aan waxba ogolayn, keliya ogol inay dadka reer waqooyigaa gumaystaan. Adigu nin reer koonfureedaa tahay. Kow, marka koowaad walaal, ka soo qaad adiguna waxaad tahay nin reer southkiya, anna waxaan ahay labadii isku biiray baan ayaynu nahay. Waxaan kuula imi, waan ku hor imi. Horta in lays hor yimaadaaba ceebaba oo ay ka saareen meesha SNM tan iyo siyaasiyiinta Soomaaliya. Labadeennii ka soo qaad waan ku hor imi. Waxaan ku yidhi walaal, waxaan matalaa gobolladii waqooyi oo dhan. Walaal, dowlad baa shalay kuu keenay. Walaal, waan xoogaa waxbaa khaldamay, fartaa khaldantay, wax shuruuda kulamaan dhigan, Soomaalinimaan anoo jibaysan ku yimi, dhibaataa dhacday. Walaalow, inaan kaa go'aan doonayaa. Bal hadda caddee, diyaar ma u tahay inaan kaa go'o?
Maya.
Maxaad ku sababaynaysaa inaanan kaa go'in?
Walaal, waxaan ku sababeynayaa adduunka.